Oo ka dhashay wiilka waxay noo quuri waayeen inay noo yimaadaan inay yidhaahdaan wiilkiina Allah u naxariisto. U joogtay afar xaasoo lahay, 13 cunugaa u joogto. Ninkaas asaga ah, ninkii noocaas yeelay waa joogaa. Ma la aasin wiilka, mana la aasaayo intii cadaalad looga helayo.
Dadka soo badsan leh.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wabacd. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Runtii waxaan idaacadaha ugu wacnay ee aan maanta u qabanayno shirkan jaraa'id laamiga bartankiisa dhacda ka dhacday daraad ceelasha biyaha nawaaxigiisa, waddada tagta Arbacow ee jaayga dhexdiisa Dooraale. Dhacdadaasoo uu geystay nin askari ah ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee 14-ka Oktoobar, guutadaasoo oo xukumo ninka la yidhaahdo Nuur, taliya unugiisana uu yahay Maxamed Farey, Maxamed Gurey, taliyihiisa mataqaanaaye unugta aanan dhihin, unugta tii ku xigtay oo la yidhaahdo asagana Fanax. Dhacdadaas waxay u dhacday si qaab daran. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu qaataa mishaar. Ku filnaansho iyo ku filnaansho darre wax oo maaragtay shacabka Soomaaliyeed khuseeya ma aha, laakiin qofka waddanka u dhaartay inuu shacabka ammaangeliyana loo dhaariyey, in oo laaluush sababtiisa loo diiday darteed oo u dilo qof insaan ah, Ilaahay oo karaameeyey, muxtarim ah, ganacsado ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana dhiiggiisa oo banneeyey, aanan dhahaynin oosan bannaynin. Qofka hadduu dhiiggiisa banneeyey, inta dhiiggiisa oo banneeyey shareecada Islaamka uu ku banneeyey macruuf waaye, laakiin qof dhiiggiisa xaaraam uu kaa yahay inaad ku xadgudubto, dil toogasho ah keligaa ku xukunto, taas ayada ah waxaan ugu fadhinaa dowladda federaalka Soomaaliya. La xiriir aan samaynay taliyihiisa unugta tan ka sarreyso oo Fanax la yidhaahdo, wuxuuna yidhi waa raadiyow haayaa, waa raadiyow haayaa, waana anfic weyse. Taliyihiisii ururkaan la hadalnay, aniga lafteedaan la hadlay, 556665660 ah u dambayso lambarkiisa. Markaan la hadalnay wuxuu iigu jawaabay, yaa ma hubtida, iska hubso. Waa taliyihii ururka ninka saas i dhahaya. Markii oo hubsaday asaga oo xaqiijiyeyna wuxuu yidhi ninkii ninka dilay waa xaqiiq, laakiin waa fakaday. Taliyihii ururo waxaan ku leenahay adigana fako. Aniga wiilka la dilay walaalkay waaye. Walaalkay haddii la dilay, ninkii dilay waa fakaday. Maanta aad soo dhejisay asagoo dhaawacana aan kuu sheegay dhiiggiisa oo qoyan yahay. Taliyihii ururow adigana fako. Taliyihii Nuur oo dibadda jiray waa la hadli waynay, sababa jiro awgooda lambarkiisa aan heli waynay. Taliyaha lugtaan la hadalnay, taliyaha lugta si wanaagsan oo ixtiraam badan buu noola hadlay, waa mahadsan yahay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed taliyihiisa oo ugu sarreeya Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay ciidankaagii waana dilay, shacabkii maalin walba dhinacaa laga dilaa. 3 maalinoo isbitaal ka yaallaa, maalintii $170 dheheen, annaga ma awoodno.